Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan uga hadlaynaa arrimaha sii cakirmaya ee waddankeenii maaragtay ee ka dhacaya. Runtii waa ayaan daro waxa maanta Muqdisho ka dhacay, in baarlamaankii Soomaaliyeed oo kala maqan oo kala firiirsan oo aan ciduba joogin, ma garanaysaa, la yidhi dastuur baa la meelmariyay. In la yidhi dastuur aan la garanayn meel lagu xukumayo iyo meeluu ka meel marayo iyo meeluu ka hirgalayo aan la garanayn, waa ayaan daro, waa xigmad daro, waa talo xumo, waa u turid la'aan, waa wax lagu qeexo la garan maayo oo runtii aan ahayn erayaal taban ama negative. Waxaa isweydiin mudan Madaxweyne Xasan Sheekh oo og waddankaasu siduu yahay, sida aan waddanku gacantiisa ugu jirin, yani inuu damac caynkaasa galo oo uu yidhaahdo waddankan afduubaya oo xeer walba uu jabiyo. Baarlamaankii waxaa la yidhi maanta waxaa lagu codeeyey fogaan arag, Zoom iyo magaciisii iyo Skype iyo baa lasoo galay. Waxaas horta xeerka baarlamaanka ma ku jiraan? Baarlamaanka dadka codeynaya ma inay fadhiyaanba meesha joogaan, mise waxaa la yidhi si walba waa lagu codayn karaa? Ma xaalada emergency aynu ku jiraayo aan dadkii laysu keeni karin sidii waagii COVID-19 oo kale? Maxaa kalifay? Waxay ku tusaysaa yacni musuqa iyo shaamka meesha ka jira siduu u khoto dheer oo u fog yahay, yacni sida xeerka iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo wax walba loo dhinac marayo ayaad arkaysaa. Dad badan oo Soomaaliyeed baa hadlay oo kulligood dhakafaarsan oo yaaban oo leh: "War waxaan miyirqab ma aha, waxaan mawaaliba miyirqab ma aha." Yacni dowlad markaad doonayso iyo dad inaad xukunto, waa inaad adii si caadiya u dhaqanto, waa inaad wuxuun xeeriso, wax maroorsaba oo wax maaragtay meel marsaba, laakiin at least wixii waa inay u muuqdaan wax sidii caadiga ahayd oo si nidaama loo maray. Laakiin baarlamaankii afar qolba meel baa, afar baa meel joogta, labaa xagga joogta, saddex, okay, kan yani waxa maanta dhacayay wax la yaaban yahay weeye. Cid walba oo siyaasadda Xasan Sheekh kula loolamaysa na waxay tiri: "Waxaasi sax maaha aad wadaa, waxaasi sax maaha, mana kaa yeelayna, mana soconayso." Dad baa xataa kula teliya oo yidhi: "War ha saxiixin, haddii lagu keena ha saxiixin, waayo meel mar noqon maayo." Dad odayaala ayaa sidaa xataa usoo jeediyey. Qaar kale waxay yidhaahdeen markii la yidhi: "Maxaad u malaynaysaan arrinta?" Waxay yidhahdeen: "Maya, hadduu ka gaarsiinaya." Waxay rabtaba ha noqoto, hadduu saxiixo oo yidhahdo sharci baan ka dhigay, waxba sharci noqon maayo kaas. Doorashada uu sheegayo Xasan leeyahay waa qabsanayaana u qabsoomi mayse, suuragal maaha, waayo waddankiiba gacantiisa kuma jiro. Horta markaad waddan aad maamulayso, waxbaan ka hirgelinaya, waxbaan ka dhaqangelinaya aad leedahay, so inuu gacantaada ku jiro aad maamusho maaha. Jawhar ma tegi kara Xasan, Bay iyo Bakool ma tegi karo, Jubbooyinka ma tegi karo, Puntland ma tegi karo. Xaggee buu ka hirgelinayaa marka? Xaggee buu ka hirgelinayaa? Yani caqligu waa inuu shaqeeyo. Waxaan maqlayay dad leh, nimanka mucaaradka waxay yidhahdeen mid walba meeshuu ka yimid iyo reerkoodii buu u tagayaa, wuxuu leeyahay, waa taqaanaa asqada Soomaalida, dadkiisi buu soo bixinaya, wuxuu leeyahay laynooma keeni karo. Waa fidno hor leh, waa colaad hor leh, waa dhibaato hor leh. Muxuu Xasan u socdaa marka? Waa wax la fahmi lahayo dadkii Soomaaliyeed qeexi la'yihiin. Yacni ninka wuxuu noqday intoxicated with power, awooddi inuu haysto xukunka joogo baa madax martay. Soomaalina dan kama le, waddan dan kama le, wixii lasoo maray dan kama le, waxa lagu jiro maanta dan kama le, shaqadiis ma wax damqaya ma jiraan. Marka nin caynkaasoo kale aan waxba damqayn oo waxba danaynayn, maxay noqonaysaa xaaladdu? Waxaa taa ka sii daran ummadda Soomaaliyeed. War miyaan dhibku karin? Wax hadlayaa ma jirto. Qaar baa mashxaradaya, qaar baa dabaaldegaya, inta kalena dantood ma aha. Wax soo baxaya, wax qaylinaya iyo wax mudaharaadaya iyo waxle war nolol baan rabnaa, war ma xamili karno, war waa daalay, war carruurteedii baan mustaqbal u rabnaa, war cuntaan rabnaa, ma leh. Waa in isaga durbaanka u tumaysa oo le waa saxan yahay Iyo in afkooda haysata aan kala jeclaynba. Lax moogi abaar moog baan maqli jira, lax dhagala abaar moog, in aan waxbaba la soconba, shaqadood maahaba. Waxaan u malaynayaa xanuunkii intuu inaga batay ayaynu waxaynu u qaadanay, iyo rafaadka iyo darxumada iyo mashaakilka intay inaga bateen ayaynu waxaynu u qaadanay noloshuba sidaan inay tahay, oo wax intaan dhaamaba aan la gaari karin ama aanay jirinba. Waana meesha ugu hooseysa oo dadgaaro weeye. Ayaan darada ina hayso waa meesha ugu hooseyso oo dadgaaro weeye. Yani markuu qofku rajoo dhan dhumiyo oo yidhaahdo waxba suuragal maaha, rajoo dhan markuu qofku ka tago oo yidhahdo waxba ma soconaya, waxba ma shaqaynayaan, wax kale ma jiraan, markuu qofku halkaa gaaro, yani waa meesha, waa meel ka hooseysoo la gaaraa ma jirto. Waxaa ii muuqata marka dadka Soomaaliyeed inay halkaa gaareen, waana ayaan daro dadka halkaa gaarsiiyey inay yihiin dadkoodii yiri waa idin maamulaynaa, waa idin shaqaynaynaa, waa idin adeegaynaa, waa idin horumarinaynaa, dadkii yiri oo ballan qaaday inay yihiin, oo Xasan oo kow ka yahay. Xasan waxaa la yidhi waxa u hartay wax 2 bilood la mid ah. 2 bilood markay dhammaato maxaa dhici doona garan mayno. Dhaqanka Muqdisho waa taqaanaa, meel walba in jay lagu shubo, waddo walba la gooyo, caynkaa balaaya hub la qaato. Waa rajaynayaa inaysan dhicin, waayo dadka Soomaaliyeed ma xamili karaan dagaal iyo dhibaato hor lama xamili karaan. Laakiin Xasan ma damqanayo, waxa ka damqan maayo mala dadkaygu waxa ma xamili karaan, kama fikiraya taa isagu. Haddiiba uu iska joogo oo uu isaga Villa Soomaaliya kusii jiro, dee muxuu xukumaa? Xaggee buu tegaya? Muxuu qaban karaa? Maxay macnataas u samaynaysaa? Awood sharcina ma haysanayo, sumcadna ma haysanayo, cid ictiraafaysaana ma jirto, adduunkuna inuu kasoo horjeestaa laga yaabaa. Xaggee bay taas ku hogaaminaysaa? Xaggee bayse midnimadeenna dhigaysaa iyo wadajirkeenna iyo kalsoonida xaggee bay dhigaysaa? Xasan wuxuu ka shaqeeyey burburkii Soomaaliya, burburka Soomaaliya ayuu ka shaqeeyay runtii. Ilaa maalintii la doortay innaba wax khayra oo ninkaas uu qabtay, innaba wax horumaro uu sameeyey, meelnaba ka sameeyey, dhaqaale iyo midnimo iyo ma garanaysaa ammaan iyo wadan isu keenid iyo argagixiso ka xorayn, innaba meel uu tilaabo qaaday ma jirto. Safar buu labadii sano horena ku jiray, dadkii looga digay oo Imaaraadkii la mid ahaayeen oo la yiri war ha keenin buu keensaday. Hay-adihii dowladda oo musuq maasuq iyo bale loogu talagalay inay la diriraan la sameeyey buu la diriray oo kala eriyey qaarkood. Ma garanaysaa, nidaamkii lacag qabashada dowladda iyo maaliyadda dowladda oo la nidaamiyey ayuu dib ugu celiyey, oo qoysaskiis iyo dad saaxiibadiis iyo inay maaragtay dowladda serviceskeeda iyo adeegyadeeda ay ama qaadaan ama caynka. Musuq maasuqii baa iska baahay, dadkii Soomaaliyeed baa kala irdhoobay, iftiinkii yaraayo soo baxayo in dowlad iyo Soomaalinimo soo noqoto ayaa damay. Xagee baynu marka Xasan maxay tahay waxaan marka? Yani wax la sharxi kara maaha, wax la sharxi kara maaha. Laakiin waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ka soo gaaro Xasan Soomaali, inuu Ilaahay Soomaali badbaadiyo. Dadka Soomaaliyeed oo mucaaradka oo hadda ama madasha samata bixinta ama golaha mustaqbalka, waajib baa saaran inay si Soomaalinimo iyo si daacadnimo ah ay u shaqeeyaan oo Xasan ka hor yimaadaan oo diidaan oo adduunka tusaan, laakiin ay dagaal iyo dhib ka badbaadiyaan waddanka. Ummadda Soomaaliyeed ma xamili karto, ma qaadi karto, ma qaadi karto. Xasanna inuu dagaal dambe ina geliyo ama qof kale ina geliyo waxaynu aqbali karra maaha. Ma rabno dagaal, waa ku soo daalla, waa ku baabaana, waa ku rafaadnay, dib baan ugu dhacnay, ma doonayno. Waa inay dadka Soomaaliyeed hadlaan, walaalayaal, waa inaad hadashaan, waa inaad bannaan baxdaan, waa inaad magaalo walba soo baxdaan, meel walba waa inaad soo baxdaan, waa inaad muujisaan shucuurtiinna iyo waxaad tihiin. Waa rajaynayaa in isbeddel yimaado, Xasan inuu garowsado waa rajaynayaa. Boqolaal Soomaaliyeed oo culummo ah oo waayeel ah oo dhaqameed ah oo aqoonyahan ah ayaa la talinaysa oo le war ka joog. Waa rajaynayaa inuu garowsado waxay u sheegayaan oo uu yidhaahdo okay, waa aqbalay. Waa rajaynayaa. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada, sidaa iyo nabadgelyo walaalayaal.